Yaa ikhwaani, asxaabtayda, waxaan ku suganahay iminka garoonka caalamiga ah ee Baris, France, oon transit ku ahay. Socdaalkaygii aan Finland ku joogay oo soo dhammaaday baan iminka Baris ku suganahay. Waan jeclaa asxaab badan oo reer Baariis, reer Faransiisa oo igu qaaliya oo aan xidhiidh badan leenahay inaan sii salaamo, laakiin saacadaha transitka igu yar oo aan kaga gudbayo Baariis. Waanse jecelahay asxaabta reer Faransiis, gaar ahaan jaaliyadda Somaliland oo aanu qaar badan xidhiidh leenahay oo isku xidhannahay, mar walbana igala soo xidhiidha Faransiiska. Waxaan idinka soo salaamayaa caasimaddiinnii, garoonkiinnii caalamiga ahaa, reer Baariisow. Inaan idinla sii joogo waa jeclaa oo aynu sii sheekaysanno, laakiin wakhtiga aan transitka ahi baa igu yar. Insha Allah marku talagal ah ayaan ku soo talageli doonaa Baris oo aan jaaliyadda wakhti la qaadan doonaa si aanu wax badan oo runtii aan iminka ka shaqaynayo xidhiidhka iyo wadajirka jaaliyadaha Somaliland aan ka shaqaynayo, insha Allah inaan reer Faransiisna wakhti la qaato. Aad iyo aad baan u jecelahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa walaaladeeda qaaliga ah ee mar walba igala soo xidhiidhi jiray Faransiiska, Baris, jeclaa inaannu mar badan aanu imaaddo oo la joogo oo aanu arrimaha Somaliland iyo aqoonsi raadiska iyo haddii Eebba ka dhiga sare u qaadidda wadajirka reer Somaliland ka wada shaqayno. Waan idin salaamayaa walaalayaal, waan idin jecelahay. Qiimo badan baa runtii ugu fadhidaan Somaliland, waanan ku rajo weynaa insha Allah in aan idiin imaado haddii Alla ka dhigo. Safarkan safarka ku xiga jaaliyadda Belgium baan insha Allah ku jihaysanahay. Haddii Alla ka dhigo waa dhici kartaa insha Allah inaan markaa idin soo maro haddii Alla ka dhigo, waayo jaaliyadda Belgium baa iminka inaan u imaado iyaguna xubnaha jaaliyadda qaar ka mid iga codsadeen si aanu wada tashi iyo wada jir, isku xidhka, meelka wada duulidda iyo walaalaynta bulshada reer Somaliland aan uga wada shaqayno. Marka insha Allah reer Faransiisow, caawa Faransiis baan idinla joogaa, airportka Baris baan kasii gudbayaa, laakiin salaan qaaliya ayaan idiin soo dirayaa. Dhammaan bulshada igu xidhanna waxaan leeyahay walaalayaal, waxaa inoo ballanay wada jir, Somaliland arrimaheedanu ka wada shaqayno, qof waliba halka kaga aadan oo uu xil iska saaro. Wakhti adag oo aynu leenahay cadow dibadeed iyo mid gudaba ayaa jira ee inaynu arrimaha ka waantoono dhexdeenna iyo isjiidjiidadka oo aynu u wada jihaysanno inaynu qarankeenna siduu guul ku gaadhi lahaa ka wada shaqeyno. Beriga doorasho la helo ee wax la dooranayana qof waliba uu xooggiisa iyo kartidiisa iyo effortkiisa geliyo cidda uu la jecel yahay ama uu arko inay danta Somaliland tahay. Inta ka horraysa walaalayaal, wadajirkeenna aan ka shaqayno, isku duubnideenna aan ka shaqayno, qarankeennana aan u wada adeegno. Waa Ubaxle Media 24 idinka imanaya Baris, France, maanta oo Arbaco ah, 24-ka bisha sagaalaad sanadka 2025. Waxaan walaalayaal idiin rajaynayaa reer Somaliland adduunka meelaad ka joogtaanba nabad, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Mar kale halkan waxaan uga mahad celinayaa walaaladaydii reer Finland oo runtii si wanaagsan muddo 5 cisho aan la joogay qadarin, qiimayn, tixgelin aan ii kala hadhin, iyagoo aan xisbiya kale lahayn ee reer Somaliland. Aad baan idinku soo mahadnaqayaa walaalayaal. Si gaara waxaan maanta halkan uga mahad celinayaa walaashay Tufaax Darajo, fanaanadeennii qaranka, oo runtii intii aan Finland joogay aan ka fadhiisanin sidii aan qadarin iyo qiimeyn ugu joogi lahaa Finland. Saacadii ugu dambeeyena ilaa airportka ila soo gaadhay, iyada iyo asxaab fara badan, Cabdirasaaq Gurey oo runtii xubnaha ugu firfircoon Ee aan ka bartay Helsinki, Finland ka mid ah, ee dadaal badanna arrimaha Somaliland ugu jira, haddana ah guddoomiyaha laanta Kaah ee Finland. Dhammaantiin walaalayaal, anigoo aan idiin wada mahadnaqaya, Ambassador Saamiye Muuse oo mar kastoo imanaya Finland airportka ii taagan, qadarin iyo qiimeyn weyn igu leh, inaan mar walba anoo happy Finland ka noqdana ka shaqaysa. Waxaan leeyahay walaalayaal, kulligiin laabtaan idinku hayaa. Mar kale intaynu is arki doonno, idinkana waan idin mahadnaqayaa. Waxaan idinka soo salaamayaa mar kale, saaxiibayaal, Baris, France. Insha Allah intaynu mar kale kulmi doonno, waa waxa meediyo idinkaga tegaya sidaa iyo nabad gelyaha.